Waa ku aragaytan hoolkii oo wasaaradda cadaaladda ka dhex jira, hoolkii shirarka oo golaha wasiirada iyo tiimkii martay markii nkooyaan la kashiraay. Waa ku sib aragaytan intu waa ku ilbaabkii la ku galaayo kuraasogi, waa ku bustiyo qashaq waa intii almay buahan raasu aragaytan. Marka geeka meele way ka dhammaaday, way ka leedi ma aragaytana. Waa hoolkii shirarkii, intana waa waliba waahan waitingkii oo dadkii wasiirkan kooy mise shaqo fadaaya meelin ha fadheedayan meelin meeliyo wasaaradda cadaaladda dowladda koonfur.
Subxaan Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ilaa hadda waxaa cakiran magaalada Baydhabo. Dagaal goosgoos ah yaa magaalada gudaheeda weli ka soconaya. Dadka shacabka waxay aad ugu dabaaldegayaan nimanka mucaaradka ee maanta la wareegay. Aad bay ugu dabaaldegayaan, waxay leeyihiin ninkan xilka ka dhammaaday ee meesha iska joogo waa in meesha laga tuuro. Daawadayaal, magaalada Baydhabo ilaa hadda weli waxaa ka taagan dagaal u dhexeeyo ciidanka uu hogaaminayo Lafta Gareen, hogaamiyaha xilligiisii dhammaaday, iyo weliba ciidamo mucaarada. Lafta Gareen wuxuu ku sheegay ciidanka kasoo horjeeda ee maanta ilaa shalay dirirta ka dhexaysay inay yihiin rag maleeshiye ah, burcad ah, duulaan soo qaaday, burburinaya xarumaha dowladda. Iyagana waxay dhaheen ninkan rajiimka ee isagana meesha mataqaanaa ku raagay ee aanan haysan mandate, reer Baydhabo, reer Koonfur Galbeed waxay u baahan yihiin isbeddel dhab ah inay helaan. Haddaba magaalada ilaa hadda way qasan tahay, laba dhinac loo kala saftay. Dadka qaar waxay ku leeyihin ninkii Lafta Gareen ahaa waa ka baxsaday magaalada, oo ninka magaalada duleedkeeda meel god ka qotay yuu ku dhuumanaya. Kuwana waxay leeyihiin maya, ninkii meesha madaxtooyada yaa lagu ilaalinayaa, laakiin xarumi kale ee dowladda iyo xabaddu si toos ah yaa uga soconaysaa. Dadka reer Baydhabo way isku soo baxeen bannaanka intay imaadeen bayna isbeddel baan doonaynaa. Haddii shalay shaqaaqada ka bilaabatay dhul, maanta waxay maraysaa isbeddel baan doonaynaa. Waa in uu baxaa keligii taliska, waa inuu baxaa ninka mandate-ka aan haysan. Halkaasi hawsha maanta ayaa maraysaa. Lafta Gareenna xaaladdu ayaa ku adkaatay. Barnaamijkan waxaa ugu helo ila falanqeyn doono Gooni iyo weliba Doctor Cabdullaahi yaa labada ila falanqeyn doono hadii ba yiraahdo. Waxaan ku bilaabi doonaa Gooni iyo xaaladii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo.
Bidhan waa mahadsan tahay. Horta magaalada Baydhabo maalintii labaad ayaa dagaal ka jiray, walow hadda ay yara qabowdahay. Midda ugu badanna oo dhibaatada keentana waxay tahay isgaarsiintii ayaa go'an.
Aada weyn.
Dad badan oo wacnay hadda waxay leeyihin isgaarsiintii ayaa go'an, laakiin ciidanka Lafta Gareen iyo kuwa maxaa la yidhahda mucaaradkaba magaalada ku wada jiraan, laakiin xarumo badan oo muhiim ah ayaa Lafta Gareen lagala wareegay. Lafta Gareen warbaahinta oo waraysi ay siisay maxaa la yidhahda xukuumaddiisana waxay sheegeen inay kooxihii nabadiidka ahaa ee soo weerar magaalada Baydhabo inay ka adkaadeen, weliba ay markaasi afgembi uu ka badbaaday Lafta Gareen, sidaa hadalka ayagana u dhigayaan. Marka isku turtuurkaas markii wararka madaxa banaan aa wareysato, waxaa la sheegayaa in magaalada Baydhabo ay hadda tahay 50-50 oo laiskula jiro.
Iskula jira magaalada.
Marka meelaha taliiska booliiska iyo wasaaradaha qaarkood waxaa la wareegay ciidanka mucaaradka, kuwaana isla madaxtooyadii iyo meelo kale ayagana haystaan. Marka magaaladii xabadii waa yaraatay, qadkii isgaarsiintana waa maqan yahay maalintii labaad. Taasaa marka waxay keenaysaa in dadku islaayaan. Muuqaalo yar yaroo mobaylo dhalinyarada soo duubaysa, marmarka qaar rasaastu ay socoto moogiye wax kaleeto oo magaalada laga heli kara ma laha. Isgaarsiintana marka dad waxaa jiro muuqaalinta soo qaatay magaalada 10 dhowr kilomitr ka soo baxay ee muuqaaladii soo daayay, oo waxay soo daayeen markaas kadib saacad ama 2 saacadood kadib ay warka soo daayeen. Warkiina update ma ah, oo qaarkood waxaa arkaya saaka aroorti qoraxda markay soo baxayso muuqaal la soo daayay, oo qofka 4 saac iyo 5 saac uu soo daayay. Isma keenaysa marka. Si walba ahaataba magaalada Baydhabo xaaladeedu waa adag tahay. Waxaana la sheegay dowladda federaalka Soomaaliya inay la soo hadashay labada dhinacba, inay u sheegtay inay labadaba xabadda joojiyaan. Midda kale waxaa kaga sii daran raggan ishayo dhul ay arrintooda ka bilaabatay.
Maantana way fiday.
Maantana siyaasadda isku bedeshay. Marka waxaa la sheegaya dowladda Xasan Sheekh Maxamed inay tirahdo Lafta Gareen iyo nimanka mucaaradkaaba Cabdiraxmaan Nishow ninka la yihahdo, xabadda joojiya, Wada hadal hala galo.
joojiya xabadda.
Lafta Gareen iyo labadiinaba laba nin oo xisbi ka wada tirsan, waxbaana isku qabateen. Shacabkiina waxaa umalaysaa dhanka mucaaradkiina u bateen, waayo waxay leeyihin 7 sano Lafta Gareen joogay, Baydhabo ay aageed ma dhaafin. Marka waxay leeyihin
Waa horna meel u jirta 30 kilomitr nimankaad gelaysaaba.
Haa, gelaysaa. Marka dhaqdhaqaaq badan iyo horumar badan iyo weeraro badan midna lama sameyn, ilaa heer ay gaarto Koonfur Galbeed in xataa jidkii Muqdisho ku xiraya xataa laga jaro.
Laga jara.
Mar hadda ka hor gaartay. Marka si walba ahaataba dagaalka Baydhabo waa socdaa, warar abdheedana way soo dhacayaan mar marka dambe shacabka halkaan ugu soo gudbi doonaa dowladda.
Waa mahadsan tahay, Doctor Cabdullahi, kusoo dhaweynayaa. Hal mar waxaad naga warantaa magaalada Baydhabo iyo xaaladeeda maanta sida ay tahay.
Waan ku dhawa Bidhaanow. Sidaad u og tahay, magaalada shalay casarkii ayay horta yuu dagaalka bilowday, dagaalkaasoo laba dhinac ahaa sidaad og tihiinba. Nishow ninka la yidhaahdo ciidamada federaalka ka tirsanaan jiray iyo wasiirka xanaanada xoolaha ee federaalka ninka la yidhaahdo
Xasan Elay.
Xasan Elay ninka la yidhaahdo ayay oo dhinaca ay xabaddu ka bilaabatay. Xabadda saad og tahay, xabaddu ma taqaano qofna ma taqaano, ninka la yidhahdo Bidhaanow. Dagaalku waxaa laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaan arkaya qoryaha BTM-ka loo yaqaano waaweyn ee lidka baabuurta taangiga lagu yaqaano oo laisku adeegsanayo, guryaha lagu duminaya arkahayay. Dabcan dagaalku mid sahlan ma aha oo mid igu soo orda ma aha. Dagaalku marka hore wuxuu ka bilowday dhul iyo howlahaasi.
Wax yaroo saqiirama ka bilowday.
Wax yaroo saqiirsama ayuu ka bilaabay, yuu ka bilowday, Bidhaanow.
Lafta Garana sidii mooday ma noqon.
Ma noqonin.
Dad buu hore uga saari jiray magaalada.
Dabcan dagaal hore ayaa jiray oo rag hore saa uga saaray oo Baydhabana ka dhacay, meesha Berdaana ka dhacay oo lagu soo daqiiqad lagu soo afjaray. Ninkan ciido badan buu aad u haystaa oo tababaran buu haystaa, laakiin xukunka hadduu raago, Bidhaanow, dadku way ku nacayaan.
Xitaa ciidankaa qaybsamaya.
Way qaybsamayaan. Ninkan qoyska la yidhaha Xaryantu Yuu ka dhashay.
Yuu ka dhashay.
Dabcan nimanka kalena qabaa'il kale ayay ka tirsan yihiin. Waxay rabaan mar uun inay xukunka ay mar uun la wareegaan. Waa madaxweynihii labaad ee ugu xukun dheeraa markii Shariif Sakiin laga soo tago ayuu weeyaan. Hase yeeshee, Bidhaanow, dagaalku waa socdaa. Si xogaha ay sheegahayaan, meelo cayiman bay nimankii mucaaradka ee Niishow iyo isugu tageen baa leeyahay, weliba isgoysyaha ayay qabsadeen baa leeyahay.
Xitaa magaalada bartanka ee dad kula hadlaya la arkaya shacabka aad ugu sacbinayaan.
Marka waxaa kaloo lasoo bandhigay wasaaradda Cadaaladda oo ay aad uga dagaalameen.
cadaaladda. Burbur badan ka muuqdo.
Burbur badan iyo rasaas qashirkeeda aad u yaalaan ayaa lasoo bandhigay, Bidhaanow. Dagaalkuna mid sahlan ma aha, inkastoo warbaahintii isheeg warisgaarsiinta ay xiran tahay. Dad aan isku dayno oo magaalada tuulooyin ku dhow waxay noo diideen inaan la hadallo oo waxay yidhaahdeen waa yara baqeen, miyaan aqaana ma aqaano. Marka dabcan wixii ka soo kordhana ayaan Kasoo dayn doonaa insha Allahu tacaala.
halkan baan kasoo dayn doonaa. Aad waa mahadsan tahay daawadayaal. Waxaa weeye xaaladda magaalada Baydhabo ilaa iyo hadda weli waa cakiran tahay. Inkastoo hadda waan waan ay bilaabatay oo dadka reer Koonfur Galbeed, siyaasiyiintooda, cuqaasha, dhalinyarada, waxgaradka dhammaan ay hadda ku baaqayaan in xabadaasi in la joojiyo. Magaalada Baydhabo muddo dheer nabadgelyo ayay ahayd, inkasta oo maamulka hadda meesha joogo ee Cabdicasiis Lafta Gareen uu xukunka uu ka dhammaaday, la doonayana in isbeddel uu sameeyo ama doorasho isaga u qabsado ama dowladda ay u qabato, laakiin intii midna uusan sameynin, dadkiina hadda ay aad ay uga caraysan yihiin. Intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeyra daawala wadaaga saaxiibadii.